Niba way ku yeelsiin. Ninkaan daris wanaagiyo inaan labada noqoniyo samuhu aanu deeqino waxba haydanaynine cirka sare barsoo dumi.
Sida aad u wada og tihiin, halkan waxaa ka baxay wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u kicitimay dalka UAE, United Arab Emirates. Wafdigu wuxuu martiqaad rasmiga ka helay dowladda UAE ama United Arab Emirates. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa qaabilay wafdi ama mas-uuliyiin sarsare oo ka mida dalka Imaaraadka Carabta, wasiirka madaxtooyada ee dalka, wasiirka amniga, National Oil Companyga Abu Dhabi ninka haysta, iyo ninka Chamber of Commerceka haysta dalka UAE. Haddii aan intaa halkaa ku dhaafo, dalka waxaanu haddaanu nahay wafdigii meeshaa ka tegey, waxaanu la kulannay madax aad u fara badan oo ay ka mid yihiin kuwa aan soo sheegay iyo haddii aan rag hadda ilowsanahayba. Waxaana odhan karaa waa wakhtigii ugu habboonaa ee Somaliland abid ay si dowladnimo ah oo maqaamada qaranka madaxa bannaan lagu qaabilo baana ku qaabilay. Wax kasta oo aanu u dhiibanay iyo codsi kastoo dowladdaa loo gudbiyeyna way naga aqbaleen. Waxaad ka garanayseen sida naloo soo dhoweeyey iyo sida naloo qaabilay, ixtiraamka iyo raggu siduu wafdigu isaga daba imaanayay. Qarankan Somaliland, hadday noqoto mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid security iyo hadday noqoto mid social service iyo hadday noqoto mid ganacsi, intaba marxalad macno leh oo dowlad ilaa dowladda baanu isku afgarannay. Wixii hawla na waxay ku bilaamayaan qaabkii dowladnimadu u bilaami jirtay, oo ah in mid kastaa wakhtigeeda iyo goobteeda implementationskeeda uu qaato. Maalin aynu qaran ahaan ka adagnahay oo ka saaxiiba fiicannahay oo ka runtii niyo wanaagsannahay iyo waxa la filayo oo aanu isleeyahay muddadii aad Somaliland 26-kaa sannadood ee aan joogay ee aan ka soo shaqaynayey waa wakhtigii iigu farxadda weynaa ee aan la kulmo waxaan aan maanta la soo kulmay oo kale, aniga iyo wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, wasiirka qorsheynta qaranka Cawaale, wasiirka dhallinyarada Boos, wasiirka dastuurka iyo golayaasha qaranka. Dhammaantood waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ku soo noqonno ciiddii Somaliland annagoo sharaf iyo guul iyo barwaaqo iyo badhaadhe iyo sharaf bahuwan oo dadka Somalilandna gacanta ugu hayna waxay ku farxaan. Waxaana leeyahay kuwa ka dabaqaylinaya Somaliland hadallada aan munaasibka ahayn meelaha kaga hadlaya, dalkani waa dal dhaqaaqay, waa dal hore u socday, waa dal isku tashaday, waa dal saaxiibba leh, waa dad aan soo noqonayn waddadu uu cagta saaray. Halhayska qarniga iyo halhayska sanadkan ee dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhahdaa horaa loo soconaya, dib cid aanu u eegaynaa ma jirtay, qaranku wuu dhaqaaqaya. Waxaanu leenahay saaxiibbo aanu ku kalsoonnahay oo na garab taagan oo aanu ku faraxsannahay. Waxaan mar labaad ammaan, sharaf, karaamo, qiime, qiyam huwinayaa dowladda aanu na marti qaaday Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanu idin leenahay, haddaad dadkii Somaliland tihiin, qalbigiinna wanaagu sheega. Waxa aanu ku faanno oo ku faraxno oo aad idinkuna ku faantaan oo ku faraxdaan baanu kala kulannay dhammaan goobihii iyo meeshii aanu tagnay, waana arrin aanu calooshayadu ay runtii dowladda iyo dadka iyo deegaanka u xaadhan tahay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad dadka Emirateska aad si gaara u xusuusataan oo caloosha ku haysaan.
Mahadle subxana watacaala, Ilaahay nasoo nabad celiya, mahadleh. Wuu idiin sheegay wasiirku, magaranaysaa, ee dadkii iyo casuumaddii iyo dadkii lala kulmay. Waxaanaanu mar kale ugu mahad celinaa madaxda Imaaraadka sida sharafta inoo qabtay. Waxa weeye kolley waxay jeceshiin dee maxaa maqaam sarun baa sheegteen ina wixii lasoo sheegay jeceshihiin. Baahidiin way badan tahay, aad iyo aad bay u baahan tahay. Waddan imika soo koraya inoo soo baxayo nahay. Waxaa inagu dara waxa weeye arrimaha dadkeena ku wareegaya, baasaboorka, xoolaha oo la joojiyey, nabadgelyadeena, amnigeena, dhaqaalaheena. Waxaanu ku haynaa war fiican, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Baasaboorkeena waa la ogolaaday insha Allahu tacaala. Waxaanan jeclay haddii imanka saa imanka Imaaraadku ogolaadaan inuu Khaliijku dhan ogolaan doono, oo furihii waa halkan ka gelinay. Xoolihii waa la ogolaaday. Imaaraadku haddaba bilaabayaanba within 2 days inay iibsadaan. Sacuudigana way ka howlgeliyaan, isna dhaqso u bilaabaya haddii la yidhaaho. Waxa u weyn oo dalku oo ku jira waa amniga. Haddaanaynu amni lahayn, nabadgelya jirin, xuduudaheenu secure ahayn, iskuul ma dhismiyo, uma waariyo, cisbitaal ma waariyo, bacmishir ma waariyo. Xaggaasna waa naga caawinaya. Waa ta keentay in loo yeedho taliyayaashiinii nabadgelyada inoo joogay, booliiskii, militarigii, baddii, iyaguna way ku maqan yihiin, technical teamkii, baankii xaggii dhaqaalaha. Subxaana watacaala, Ilaahay subxana watacaala dee run iyo beentii buu kala saaray, habeen iyo maalintii buu kala saaray. Somaliland inaan ahayn wax gacan lagu qarin karo oo la qarin karo. Soomaaliya Somaliland way kala baxeen, dal jira iyo dal aan jirin yahayn way kala ogaadeen. Dad lagu soo hagaagi karo oo la aamini karo iyo dad aan la aamini karin oo maxaa cuntaa uun ka shaqaynaya aan qaran u jeedin waa la kala bartay. Way ogaadeen xidhiirkii Soomaaliyeed ay sheegi jireen in inagu aynu ahayn dad kale macaamili jireen. Way qareen iyagoo mashidaa lahayn inay dadkeenu gacan ka geliyeen horumarka dalkaasi, xidhiir soo jiraa lahayn. Ilaa muquumaddeena bay ka sheekeynayaan in muquumad looga keeni jiray dalkeena. Kii lahaa, kii reer Beledweyne lahaa waxbaanu siin jirnay. Beledweyne miyaa badba leh? Waxay ku arki jireen doonyuhu wax iman jireen Berbere. Marka waxa weeye un khayraadka inoo yimi inaynu midnimadeena muujino oon wada gurano, ka baxno qabiilka ayaa weeye. Anugu markaan raacnayna waxaanu tusinay in lagu dhan yahay saddex xusbiba ay go'aamada iyo heshiiskaa la wada ogol yahay. Yaanu taasan ka markhaati kacayay. Baarlamaankii waa kiisna ogolaaday inay Somaliland o dhan ku duuban u duuban tahay oo wax ka soo horjeeda arrintaasi. Waxaan social media lagu qorqoraya waxba ka jirin, taasna waa isu xaqi gareenay. De waxaan filayaa inaynu waxyaalo badan isku keen wareeriya wuxuu ahaa uun dhaqaalo xume, dhaqaalo inoo imado on kala foofi doono ayaan filaya insha Allahu tacaala. Qof kasta hawshiisa qaban doono, siyaasadda intii siyaasadda wadi doonto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa mar kale. Wafdiguna si fiican bay wada shaqaynayeen. Dee diyaar garooba oo iyaana khalkhalinin haddii aan idhaha markaa khayr iyo in Ilahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala in Ilaahay nabaddaas inoogu waaro.